Habeen wanaagsan saaxiibayaal, wararka idaacadda Kulmiye caawa waxaa ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya oo galabta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal beeleed maanta ka dhacay deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Galmudug oo sheegtay in ay soo qabatay dad lagu tuhmayo dilkii saraakiisha dowladda ee lagu laayay duleedka degmada Balambal. Madaxweynaha Kenya oo kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland oo ku sugan dalkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya oo la sheegay in uu qorshaynayo in dalka Kenya uu aqoonsado dal cadow ah. Iyo weerar dowladda Afghanistan ay askar badan uga dhinteen oo ka dhacay dalkaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa Isniin, Talaado ayaa soo gelaysa, taariikhduna waa 14-ka bisha 12aad ee Disembar 2020. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka oo dhan la diyaar ah.
Mahadsaned Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Cabdisataar Xaaji Cali ha inoo soo kabo warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha Galmudug, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidamada. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxay ka soo ambabaxeen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha uu kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka uu kula qaatay madaxda ugu sarraysa maamulka Puntland. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku guuldaraystay ujeedkii uu tegay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, kaasoo ahaa in Puntland uu ka dhaadhiciyo inay soo magacaabaan xubnaha guddiga doorashooyinka, waxaana kulamadii dhex maray madaxda Puntland ay noqdeen kuwa natiijo la'aana. Madaxda Puntland ayaa soo jeediyey in wax laga qabto doodaha ka taagan guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleeda, waxayna sidoo kale soo jeediyeen in la dhagaysto guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, halka ra-iisul wasaaraha uu soo jeediyey in Puntland guddiga doorashada ay soo magacaabaan, wixii tabasho ahna dowladdu ay xallin doonto. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay kulamadii ugu dambeeyey ay isla qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan runtii maalmihii lasoo dhaafay booqasho nala joogay ra-iisul wasaaraha iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Waxaan aada uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa howlihii badnaa ee ay ka qabteen Puntland muddadii ay joogeen, oo runtii wasiiradii la socday ee dhammaan wasaaradihii ee dhigooda ah halka joogay shaqooyinkii hore ay wada wadeen iyo shaqooyin cusub oo runtii ay isla qorsheeyeen siday u socon lahayd ka wada qabtay. Fursad badanna aan u helnay inaan xaaladda waddanka iyo waddanka siduu yahay iska waraysanno. Waxaan rajaynayaa safarka ra-iisul wasaaraha oo hadda kusii wajahan Galmudugna, waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay nabad ku geeyo, howlaha shaqo ee qaran uu wadana uu u fududeeyo. Puntlandna waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay sida ay kaalintii ay ku lahaan jirtay Soomaaliya iyo dowlad dhiskeeda inay halkaa ka sii waddo. Waxaana ku rajo weynahay xaaladda dalku uu marayo inuu meel kasii fiican oo wanaagsan uu gaari doono haddii Ilaahay idin ka dhigo muddada uu ra-iisul wasaaraha golaha xukuumaddiisa ay wadaan howlaha. Waana ku faraxsannahay ra-iisul wasaaraha, horena waa u soo dhaweynay, haddana waxaan rabnaa inaan sii sagootinno, marar badan oo kale inuu soo noqdo waan rajaynayna.
Dhankiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in intay ku sugnaayeen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ay u qabsoomeen waxyaabo fara badan, isagoo sheegay in dowladdu ay xallin doonto tabashooyinka laga qabo guddiyada doorashada.
Qorshihii aan halkan u imid iyo howlihii aan u imid, alxamdulilah, waa laba qaybood ay ka koobnaayeen. Mid ah howlihii xukuumadda ka waday sida caadiga ahaa iyo xiriiradii ka dhexeeyey dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka ahaa, sii xoojintiisa ayaan halkan u imid. Wax badanna way noo qabsoomeen, intii ugu badneedna way noo qabsoomeen, haddii ahaan lahayd waxbarashada, cadaaladda iyo dastuurka. Guulo badan oo waaweynna waa ka gaarnay, alxamdulilah. Taasna Ilaahay ayaan mahad iska leh. Waxaana sidoo kale uga mahad celinayaa Madaxweyne Deni oo kaalin xoog leh ka qaatay sidii howlahaas ay noogu fududaan lahaayeen. Qorshaha labaadana imid oo ahaa tii doorashada, meel baan isla soo gaarnay, waxna waa noo dhiban yihiin, waxna bilaabay noo ahaayeen. Insha Allah mar dhowna wixii noo dhinnaa waa dhammaystiraynaa.
Dadkana shacabkana waxaan leeyahay Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Puntland, dejiya qalbigiina, kheyr u sheega, waa la doogaysan ayaa la dacroobin, wax badan ayaana noo dhiman insha Allah. Waddadii dheereedna cagta waa saarnay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena hadda waxaan
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxa uu kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka uu la qaadan doonaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal beeleed maanta ka dhacay deegaanka Yaaq Barweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar ayaa arrintan inooga waramay.
Axmed, aad baa mahadsan tahay. Maqribnimadii caawa ayaa waxaa halkaasi ka dhacay dagaal kooban oo markaasi dhex maray maleeshiyo beeleedyo markaasi la sheegay inay ahaayeen ciidanka loo yaqaan Macaawisley, kuwaasi oo ku sugnaa bartamaha deegaanka Yaaq Birweyne ee waqooyiga gobolkan Shabeellaha Hoose. Khasaare ayaa ka dhashay, inkastoo xilli habeen ay tahay, dadka deegaanadaas qaarkoodna ay qaarkood teleefanada ka qaban waayeen, balse ila wareedyo rasmi ah oo aan helnay ayaa sheegaya in halkaas uu ku dhintay hal qof, laba kalena halkaasi dhaawac uu ka soo gaaray. Xaaladana caawa ay tahay mid aad u kacsan, labada dhinacna ay helayaan gurmad. Marka lama oga sababta markaasi Macaawisleydan ciidanka loo yaqaano iska hor keentay, inkastoo dadka deegaanka aan la hadalnay ay sheegayaan in markaasi si kedis ah amaba si kama ay ciidanka isku soo saareen. Maamulka degmada Wanlaweyn oo aan la hadalnay ayaa noo sheegay in arrintaas ay dhacday. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa xaqiijinaya in dagaalka uu socdo, markaan la maqlayo isasaaseyn dhex maraysa labada dhinac. Axmedow, ma ahan ciidamadii maleeshiyaadkii maalmahan dagaalamayay, waa maleeshiyaad cusub oo markaasi hadda dagaalkooda uu cusub yahay, inkastoo horey dagaal uu halkaasi ugu dhex maray, laakiin kan waa markii koowaad oo halkaasi mar kale ay ku dagaalamaan, inkastoo horey loo xaliyey. Sababaha soo celin lama oga. Labada dhinacna waxaa la sheegay inay yihiin ciidanka loo yaqaan Macaawisley oo ka dhisan deegaanadaasi. Ilaa iminka dadaalo aan sameynay waxaa la sheegayaa inaysan jirin cid kala dhex gashay, maadaama xilli ay tahay habeen, islamarkaana labada dhinacba gurmad ay helayaan oo dagaalka la filayo inuu sii xoogeysto, xaaladana ay tahay mid alow sahla, dadkana ay baqayaan oo xilli habeen ay tahay. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka waan la hadalnay ayaa sheegay in arrintaasi haatan ay saamixi karin in la dhex galo, maadaama meesha ay tahay meel deegaan ah oo markaasi dad reer guuraa iyo kuwa dhaqate ay degan yihiin, suuragalna in xilligan in halkaasi maleeshiyaadka la arko, maadaama qof kasta ama labada dhinacba ay difaac ku kala jiraan, xaaladana ay ka shakisan yihiin in mar kale dagaal xoogan halkaasi uu ka dhaco.
Dhegeystayaal, wixii warar ah kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebe yidhaahdo. Galmudug ayaa sheegtay inay soo qabatay dad lagu tuhumayo saraakiishii dowladda ee lagu laayay duleedka degmada Balanballe ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xaalad Maxamed ha inoo soo koobo warkan.
Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa ka warbixiya baadigoobka lagu jiro raggii ka dambeeyey dil dhowaan loo geystay saraakiil ka tirsanaa militariga Soomaaliya, kuwaas oo duleedka degmada Balanbale lagu dilay maalmo ka hor. Wasiir Waayeel oo ka mid ah xubnaha loo xilsaaray mashaqadaasi ayaa sheegay inay socdaan weli baadigoobka lagu jiro dadkii falka lagu laayay saraakiisha ka dambeeyey, islamarkaana dhowaan gacanta lagu soo dhigi doono. Intaas wuxuu raaciyey hadalkiisa in howlgalladii u dambeeyey oo ay sameeyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug lagu soo qabtay dad lagu tuhumayo inay ku lug lahaayeen weerarkaasi saraakiisha lagu dilay.
Shanta beri ahayd, lixda beri ahayd, ilaa bisha sagaalkeedii oo aan joognay deegaamadaas, waxaan la kulmaynay qeybaha bulshada kala duwan: dhalinyarada, gabdhaha, culummada, salaadiinta, ganacsatada, dhammaan waxgaradka, ciidamada halkaa booliiska iyo kuwa kala duwan amniga. Dadkaas waxaan wadaagaynay runtii in aanu u sheegno arrintan maanta dhacday inaynan keli ku ahayn deegaankaas, inay tahay arrin qaran, dadka la laayana inay ahaayeen dad u adeegayay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka. Wixii howlgal ah ama wixii wax ka qabasho ah ama wixii dadkii dambiilayaasha ahaa cadaaladda la hor keenana, waxaanu dadka kula dardaaranay in loo daayo cidda nooga habboon oo ah ama ciidamadii ha noqoto ama hay'adihii amniga ha noqoto ama dowladda Galmudug ama dowladda federaalka ah madaxdeeda. Ciidamada qalabka sidaa howl xoog badan ayay ku jiraan. Dad badan oo la tuhunsan yahay oo inay arrimaha ku lug lahaayeen la filayana gacantay ku hayaan. Inta hadda ka maqan aan weli la helin baadigoob baa loogu jiraa hameen iyo maalinba. Ciidamadu waa ku howlan yihiin, intay rabta ha qaadato. Ma samaynayna anagu inaan maalin hebel baan muxuu ahata sugaynaa iyo maalin hebel baan haddaan la keenin waxaasaan samaynaynaa. Waxa weeye Wixii aynu ku wada hadalnay inaad ogolaataan, inaad fulisaan, inaad kalsooni iyo aamin aad ku qabtaan dadka in cadaaladda la horkeeni doono. Shaki badan baa dadka qaarkood ku jira, warxumatashiila isku jira ku jira. Dadkaasu ilaa hadda iyagaa la hubaa inay dembiga galeen, magacyadoodii baa la hayaa, deegaankoodii baa la ogyahay. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay is-ceshadaan, kalsooni buuxdana isku qabaan.
Maalintii Arbacada ayay ahayd markii uu dhacay weerarkii lagu dilay lix sargaal oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya, kuwaas oo ka tegay xerada tababarka ciidamada Harqaboobe ee Guraceel, islamarkaana ku sii jeeday degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku sugan dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo waramay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo booqasho rasmi ah ku jooga Kenya ayaa isaga iyo wafdigiisa waxaa kulan gaar ah ay la qaateen madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta iyo xubno kale oo dowladdiisa ka tirsan, iyadoo war qoraal ah oo si isku mid ah ay u baahiyeen dhinacyadan ay ku sheegeen in wadaxaajoodka diiradda lagu saaray qodobo badan oo khuseeya xiriirka dowladda Kenya iyo Somaliland. Inkastoo aan lasoo bandhigin natiijada rasmiga ah waxyaabaha ay isku soo hadal qaadeen hoggaanka Somaliland iyo Kenya, haddana dowladda Kenya ayaa muujisay madaxweyne Muuse Biixi in booqashadiisa saddexda cisho qaadanaysa ee uu Axaddii halkan ku soo gaaray ay wax badan ka bedeli doonto iskaashiga labada dhinac. Madaxweyne Muuse Biixi oo qoraal kooban ku baahiyey boggiisa Twitter-ka ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Kenya iyo shacabkiisa sida diiran ee isaga iyo wafdigiisa ay u soo dhoweeyeen. Maalinimada beri oo Talaada ah ayaa qorshuhu uu yahay in wafdiga Somaliland ay la kulmaan mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Kenya, ayna ka wada hadlaan xoojinta xiriirka labada dhinac, sida lagu sheegay war-saxaafadeed lagu daabacay bogga Facebooka ee madaxtooyada dalka Kenya. Diblomaasiyiin badan oo u dhashay Kenya ayaa ku qeexay booqashada madaxweyne Muuse Biixi ee Nairobi in wax badan ay ka bedeli karto iskaashiga gobolka, gaar ahaan arrinta la xiriirta la dagaalanka argagixisada iyo kobaca ganacsiga. Safarka madaxweyne Muuse Biixi ee Nairobi ayaa ku soo aadaya xilli aad uu u xun yahay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona aan la ogaan karin sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga falcelin doonto, maadaama tiro dhowr jeer hore ah xukuumadda Nairobi ay ku eedeysay in faragelin toos ah ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu qorsheynayo in dalka Kenya uu aqoonsado dal cadow ahay. Burhaan Diini Faarax.
Wargeyska The Standard ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa qoray xog uu sheegay inuu ka helay mas'uuliyiin Soomaali iyo Kenyaana inay sheegayso in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inaysan sii dabcin ama aan xal laga gaarin xiriirka dhinaca khilaafka dhinaca diblomaasiyadda ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, taas oo haddii ay sii wado dowladda Kenya taageeridda maamulka Jubbaland sii adkaan doonta. Wargeyskan aanu xiganayna The Standard waxa uu sheegay in xog uu ka helay madaxtooyada Soomaaliya ay sheegayso in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqayo dhowaan in dalka Kenya loo aqoonsado dal cadow ku ah Soomaaliya, taasoo keeni doonta buu leeyahay wargeyska in Soomaaliya laga saaro shaqaalaha Kenyaanka ah ee ka shaqeeya, tiradoodana lagu qiyaasay ilaa 100,000 oo qofo. Inkastoo wargeyskan uusan shaacin magacyada cidda uu xogtan ka soo xigtay, haddana waxa uu sheegay inaysan muuqan wax dadaal diblomaasiyadeeda oo lagu xilinayo khilaafka taagan. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku dhawaaqayaa in Kenya ay tahay dal cadow ah, taasina waxay keenaysaa inay halis gasho qiyaastii 100,000 oo shaqaale Kenyaana oo gudaha Soomaaliya jooga shaqadooda. Sidaa darteedna waa in xal loo raadiyaa arrintan, ayaa lagu yidhi qoraalkan uu wargeysku qoray. Faahfaahin intaan ka badan wargeyskan ma uusan bixin. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxay u yeeratay safiirka Soomaaliya ee Kenya jooga, waxaana dalka laga saaray kii Kenyaatiga kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay Kenya inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha dalka.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Ugu yaraan 10 ka mid ah militariga dalka Afghanistan ayaa lagu dilay fariisin ay ku sugnaayeen kadib markii ay weerar ku qaadeen xubno ka mid ah ururka Taalibaan, sida ay ku warameen wararka ka imaanaya dalka Afghanistan, si gaar ah gobolka ku yaala waqooyiga dalkaasi ee Kunduz.
Maxamed Yuusuf oo ka mid ah madaxa guddiga gobolka Kanduus ayaa u sheegay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadol in ururka Taalibaan ay weerareen militariga, si gaar ah degmada Imaam Sheekh oo ku taala waqooyiga waddankaasi. Mas-uulkan oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in weerarka uu dhacay xilli hore oo ay ciidamada hurdayeen, islamarkaana arrintaas ay keentay ugu yaraan inay dhintaan 10 ka mid ah ciidamada qaranka Taalibaan, halka saddex kalena ay dhaawacmeen. Mas-uuliyadda weerarkan ayaa waxaa dhabarka u ritay dagaalyahanada ururka Taalibaan, siday warbaahinta u sheegeen afyeen u hadlay urur magaciisa lagu sheegay Sabiixullaahi Almujaahid. Weerarkan oo ay qaadeen ururka Taalibaan ayaa wuxuu imaanayaa xili maalinta Axadda dowladda ay sheegtay in militarigeeda ay dileen ku dhawaad 90 ka mid ah ururka Taalibaan. Dhegeystayaal, warka fiidnimo waa nagintaa.